Adduunyo joogow, maxaa aragta kuu laaban haddii la yaabo yaasiinka yaabana socoto waaye adduunyadan. Qof kastana asaa isla quman ogow, qumnihiisa qoorta ugu jiro. Qaarkood ana ila yaaban yihiin, anna waxaan la yaabanahay qoom kale. Shimbir iyo warabku warba iskama hayaan. War ana waxaan la yaabanahay doqomadan tahriibay oo doonta raacay, dollar ka shubay, dal shisheeye iyo darbajiif doontay, durbaday tagaan dal shisheeye, doog aysan lahayn iyo daarado dhaadheer hor taagan, durbadan iska soo jira dooda dalka taalaanka qaybgaleena. Kaaga daran askari dareesitoo libisan u dadaalaya dalka, walow aan mashaar la siinin, u danqadaya dadkiisa, duruufaha dalka yaalana dhabarka u dhigayo. Haddii la dulmayo madaxdiisu, asagana danaystiyo doqon lagu tilmaamayo, lasii aflagaadeenaya, sow doqonnimo ma aha Soomaalaay? Inta qurba joog oo Facebooka ka soo hadasha madaxdii iyo dowladda iska daba dhigatay igama fakanayaan, way kala horeeyaan maalina hal hal waayo safku waa wada marsiinaa. Ee dockiyeer iyo dameer badaanka la daftaahi maanta duqii Cabdiqaadir Boos la dhahayaan ku dhegana. Nimuu Ilaahay ka yaabin ilad ma tiraahdo, wuxuu Ilaahay boos uga dhigi u qabaa. Haddii la kala tuuran waa iska dhacaa. Waa kaa madaxdii iyo dowladda iyo nidaamka iyo askari ka fakanaynin dhibigood aflagaadeynayo. War adaaba dhibana ah, adaa dhibana ahoo dheri aad dabsaatay, dheef ka raadinayo, dhuuxaada daatay, dhaxan kuusii dheer oo dharkaada dhaqanaya, dhabanada inaad xiirito, dhafoorada murug kula haysatee, dhibaatada dalka taala miyaad dalku dhigi kartaa? Jawaabku waa maya. Waaya maxaa ku daba dhigay? Ayakaa mushil isku wada, ayakaa saan isku ah, ayakaa kan ah, dowlad ma dhalanayso, maxaa ka galay inta waayo? Adeer kubadda deji oo waxba kaama galan. Wallahi adaa dhibane eh, adoo ragaa dheri aad dab saartay, dheef ka raadinayo, dhuuxaada daatayba, dharkaa sii dhaqanayso, dhaxan kuusii dheer. War ma dhibaatada dalka taala dalku dhigi kartaa? Oo haddaa run sheegaysa in adeerkaa qori wado oo daruufaha dalkiisa yaala ku adkaysanayo, walow aan mashaar la siinin, u danqaday dadkiisa oo u dadaalayo dalke, ma ka qaybgashi? 20 jir aad tahay, dalku wuu kuu baahan yahay. Ma duruufta dalka taala ma ugu sabartid? Markaad daadaxsanayso Facebook inaa imaada iyo dal shisheeye iyo meel nabad ka jirta iyo doog aadan lahayn iyo daarado nin facaada dhistay hor istaagto, Facebook aad kasoo dadaxsanayso, madaxdaada caynayso, dowladaada bahdilayso, maxaa ka istifiiday? Maxaa ka istifiiday? Ii sheegba. War wallaahi waxaan qurbaha joogo ee dalka caynayo, ee madaxda caynayo, siyaasiyiinaan nahay, dowladaan qarxinaynaa, sir baan sidnaa, hebelow baan ahay, heblaayaa lii dhahaa, caan baan ahay dhahayo, haddii lasoo tarxiilo, dalka la keeno, 20 jir uu la geliyo, nin qurbad tagay mase dal shisheeye iyo doon raacay, doolar shubay, wallaahi dooda dalka taalla ma ka qayb galeen maanta, waa cabsan lahay. Laakiin ushiis laga arkaa, ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaay dowladda Soomaaliya ka arkeen. Marka waa baahanahay, bakti looma cuno, waa baahanahay, bakti looma cuno. Haddaa meel nabad joogto oo nabadda ay kaa badatay, rag facaadaa dhistay, dowladdaada adaa dhisan karo, adaa u dadaali karo, ceebteeda adaa asturi karo. Maaha inaad dadaxsato Facebook iyo meel aan loo baahnaan imaado. War maxaa?